Ninka la yidhaahdo Caddo Gude iyo tiimkiisa, waxaan idin leeyahay u sheergareeya oo daaqadda uga geliya oo taariikhdan iyo dhacdadan soo jireenka ah ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan og yahay ayaynu doonaa beelaha kale ee Soomaaliyeedna inay ogaadaan. 80-kii iyo 88-kii waxaa dhacday arrin aada iyo aada u cajiib ah oo laga yaabo inaanay beelaha Soomaaliyeed aanay war badan ka qabin, ay warmoog ka yihiin oo aanay ogeyn baa laga yaabaa. Miyaad la socotaan in reer Sheekh Isxaaq qayb ka midihii ay la socdeen dowladdii Soomaaliya? Mise la socotaan in dadkii qaxoontiga ahaa ee beelaha Isaaq ee ka cararayey duqayntii iyo dhibaatayntii loo geystay, waxa weeye beelaha Isaaq iyo xasuuqii ku socday ka yaacayay, in beelo ka mida beelaha Isaaq ay dhaceen oo jidgooyo u galeen oo hantidoodii qaateen? Waa wixii yaraa ee ay kala soo carareen magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa. Ma la socotaan? Ma ogtiisa taariikhdaasi inay tahay mid laga wada og yahay guryaha beelaha reer Sheekh Isxaaq? Ma la socotaan? Ma ogtihi inay arrintaasi jirtay, laakiin marka Isaaqa dhexdiisa la joogo hoos loo dhigo waktigan oo aan kor loo qaadin, maadaama ujeeddadii iyo hadafkii lalahaa laga gaadhay halgankii? Cabdiraxmaanoo, waa ku salaamayaa. Haddii aad Lixle iyo Haaragwaafi aad sheegayso, waa laba nin wey, afar nin, shan baa uga dhig, laakiin hal maalin iyo hal deegaan oo ay deegaan ay leeyihiin ay ka dagaalameen oo ay keligood dagaalameen haddaad ii keento, doodda waa ku soo qabanaya, halkaasaa kaa soo qabanaya, dabeetana waad igala doodi karaysaa. Ow, waxaynu ka hadlaynaa maaha faan, maaha brobaganda iyo been, maaha wax cid gaar iyo jeceshahay. Anu waxaan jecelahay idiin sheegi maayo, waxaanaanu jecelahay ma idiin sheegayo, waxaan necebahayna macno badan ba idiin samayn maysaa haddii inaan idiin sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa dhacdo iyo taariikh jirta oo dhab ah. Dagaalkii lala galay Maxamed Siyaad Barre, beelaha Isaaq ma aysan wada gelin. Waana taa ogaataan, waana xaqiiq, waa dhab weeye. Weliba waxaa intaa dheer, beelaha Isaaq beelo ka mid inay hagardaamaba u geysteen oo maatidii iyo maxastii beelaha Isaaq ee ka cararayay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaatadii ay ka wadeen gaara iyo beel gaara ku riixayo. Laakiin waa taariikh jirta weeye oo dhab ah oo guryaha Isaaqa nin wal oo weyn oo mudakara oo reer Sheekh Isxaaqa ama meeshuu dooniya deegaanku joogaba ha joogo, gudaha ha joogo ama dibaddaba ha joogee, waa og yahay taariikhdaa dhacday ee laysla wada ogaa iyo arrintaasi sidii ay u dhacday iyo goobihii ay ka dhacday iyo deegaamadii iyo ciddii waxaa samaysay waa la wada ogayay. Maanta today oo aynu taagannahay, waxaa og tihiin in laysku hayo oo dagaalu ka socdo deegaano Somaliland ka mida oo ay jirto arrin laysku hayo oo ah Somaliland waa jiraysaa iyo jiri mayso laysku hayo. Labada mid saddexaad meesha kuma jirto. Deegaan walba Ilaahay dad buu badiyey. Dowlad deegaanka Soomaalida jufooyinka marka laga hadlayo meesha wada degan dirbaa u badan, laakiin deegaan ahaan jufooyinka marka la qaybiyo Ogaadeen wey. Ogaadeen baa meeshaas waxa weeye hogaamiya, xaqna waa u leeyihiin inay hogaamiyaan, lakiin haddii qabaayil la yidhahdo dee dir baa ugu badan oo inay hogaamisa ay ahayd. Laakiin maadaama oo dowlad federaal iyo systemkaas tahay, waan garan karaynaa. Deegaanada Soomaalida ee kale, beelweynta Hawiye ayaa koonfurta ugu badan, xaq bay u leedahay inay liidgareeyaan. Deegaanka Somaliland waxaa ugu badan beelaha reer Sheekh Isxaaq, xaq bay ugu leeyihiin inay hogaamiyaan oo ay talada gacanta ku hayaan. Laakiin marmarsiyo iyo qiiqisku qarin baa haddeer waxaa loo yidhi oo dagaalkaas loo bilaabay. Diid maaha Somaliland diid, Isaaq diid, laakiin Isaaqa laftiisa waxay isku hayaan haddeer Somaliland waa jiraysaa iyo jiri mayso. Qayb ka midihi kuma jirto oo qayb kama aha af, adin, dhaqaale, ilaa wax yar mooyaane hadeega ee difaacitaanka magaca iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Sidaas si la mid ah ayaa jirtay markii halgankii lagula jiray Maxamed Siyaad Barre ee dalkan laga qabanay. Waxaan doonayaa inaan markhaati usoo qabto abwaan Ka mid a abwaanada Soomaalida oo isagu arrintaasi goob joog aha. Maaha anigu waxaa idin leeyahay oo arag weerara, maaha arrin aan dhinac kale u riixayo ama cid kale aan ku fogeynayo. Markaa waxaan doonaya bal haddayna qisada ila dhegeysataan ka gadaalna waxa weeye innaga lafteenu aynu falanqayno, aynu wax iska weydiino. Haddana waxaa og tihiin baraha bulshada cidda dagaalka adag ciddaynu isaynay waabanu isaynay reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq sheeganaysa ee haddana dagaalka kula jirta reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waa Caddo Gude iyo faamiligiisa, waa Caddo Gude iyo deegaankiisa, wanaad taa ogaataan. Laakiin arrintani waxay salka ku haysaa oo ay u noqonaysaa uun 1980-aadkii markii ay reer Sheekh Isxaaq dagaalka ku jireen. Tusaale yar aan idin siiyo oo aan doonayo inaad taariikhdaa ku lalataan. Saraakiishii ugu horreysay ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa ee magaca ku lahaa ee ugu horreeyey ee baxaa saddex nin bay ahaayeen, waa la socotaan: Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahin. Afartaasay ahaayeen, saddexdaasay ahaayeen. Ka gadaal waxaa kusoo biiray nin kale oo isna deegaanka beesha Habar Jecle ka soo jeeda oo markii dambe afar ku noqday. Xaqiiq weeye, waa afartii nin ee ugu horreeyey. Waxaa kale oo aa ku darsanaysaa taariikhda jabhaddii ugu horreysay ee la dagaalamaysay Maxamed Siyaad Barre ee Isaaq yeesho, ciddii ku dhawaaqday guddoomiyana ka noqotay waxay ahayd beesha Habarow. Ciddii ku dhawaaqday ee arrintaasi dhaqaajisayna waxay ahayd Habarow. Waayo dukaan ninkii leh baa dee furiheeda leh. Haddaba fiirsada. Laakiin dhinaca kale hadeer ka gadaal cid ka timid baa buunbuunin iyo brobagando maaragtay suuqa gashatay. Yaa sis buunbuuniye oo u dooda waa kuwa ay ku jiraan Isaaq nacaybka doonaya dadka iyagu ay isleeyihiin hunbaad isaga soo dhowaan kartaan dhinaca saaraya baa arrintaasi inta badan dhegeysta oo soo dhoweeya oo yidhaahda haa idinka weeye kusoo. Bal haddaba qisadan ila dhegeysta haddii Ilahay yidhahdo. Waa laga yaabaa dadka qaar inay la yaaba yihiin Cadda Gude oo leh walaalayaal, ilmaadeerayaal, aynu la dagaalano ehelu naar, ehelu janno, wax ka sheekeynaya oo cadaawad iyo naxli ummadda la wadaagaya, iyadoo aynu ognahay waxaa laysku hayaa inay tahay Isaaq siduu u hogaamin karaa deegaan ay ugu ballaadhan yihiin oo ay dowlad noqon kartaa in laysku hayo. Sidee Isaaq u iman kartaa nidaam iyo system dawli ah oo iyagu ay majaraha u hayaan iyadoo halkaa laga dagaalamayo? Waa laga yaabaa inay dadka qaar isweydiiyaan maxaa Caddo Gude ka yeedhsiiyey inuu yidhaahdo waxa weeye kuwii iyagu la dagaalamayay aragtidaas intuu garab istaago inuu yidhaahdo inaynu wada dumino ehelu naar caynkan dagaal nala gala dumaa ka garaaco. Inaa aragtaa baraha bulshada qaarkood oo ka buunbuuninaya oo la tiim ah oo la aragtiya ama ka yimid guriga Caddagude ama waxa weye gala naarta. Waa laga yaabaa inaad isweydiisaan, laakiin taariikhdu waa isku xidhmaysaayo. Waxaa ogaataanuun isla markii aynu halganka ku jirnay in ay jireen oo ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Maxamed Siyaad Barre innaga lafteena inagula jiray. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee caasimadda ah ee Isaaq ugu badnaa ee dagaalkii ugu badnaa uu ka dhacay, hal guuto iyo hal ciidan oo maba lahayn, hal guuto iyo laba guuto, saddex guuto, hal guuto ma lahayn deegaankooda ay ku aadi lahaayeen. Waa tii la waayey maalintii dalkan iyo magaalada Hargeysa la soo gelayay. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nin odayo oo Ilaahay u naxariistee ay sheegtaan waa Ciidagale reerka la yidhaahdo oo dhan weeye. Ciidagalaa ka hadlaya, hal nin bay sheegtaan, Koodbuur la yidhaahdo. Koodbuurna waxa weeye meeluu ka dagaalamay daynu garan mayno, markii dambe meel halkaas ku dhintay oo deegaanka Soomaalida. Laakiin maalintii dalka la soo gelayey dagaalkaas meelay ku maqnaayeen iyaga ayaa ka jawaabi doona, kolle waa ay daawanayaan. Sidaa haddeer ay daacadda uga yihiin difaacitaanka magaca iyo sharafta iyo karaamada beelaha reer Sheekh Isxaaq, beelaha Habar Awal, Arab iyo Habar Jeclo ay daacadda ka yihiin baa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lala galayna ay daacad uga ahaayeen. Todayna waa ka daacad weeye. Cidda kasoo horjeedana waa isla garan karaynaayo, de waa fahmi karaysa. Maanta waa qisada ila dhegeysta.